Ayaa dadka muslimiinta ah soo hoosgeliyey. Markay arkeen muslimiintu nabi jacaylka ku arkeen ayay u soo hoosgeliyeen. Maalintaas dabaaldega ha laga dhigo bay yidhahdeen. Sidii baan loo dabaaldegaya, laakiin nabiga alayh salaatu wasalaam maalintii uu dhashay oo bitabdi lama hayo.
Marka Sheekh Cabdiqani, waxaad leedahay maalinta sabtiga dadka u dabaaldegayaan mawliidka waa maalin
Maalin sabti ma waxaa tiraa maalinta oo ay leeyihiin 12aad.
hadda sabtiga loo dabaaldegay 12aad bishan, maalin sabtiga weeye oo loo dabaaldegay 12-ka bisha mawliidkay tahay.
Sax.
Marka waxaan la soconaana dadka mawliidka u dabaaldegaya ama mawliidka nebiga caleyhi salatu wasalaam xusaya waa dad aqoon leh. Hadday dad aqoon leh yihiin, sidaa sheegtana waxaa tidhi khilaaf badan baa jira. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in 73 firqo la noqon doono. Marka khilaafka jira, Sheekh Cabdiqani, muxuu yahay haddii niman culumaa oo sunnadii nebiga sheegaya, kitaabka qur-aankana fasiraya, ay dabaaldeg samaynayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta cilmiga iyo aqoonta iyo ku dhaqankeeda laba weeyaan. Sayn la soconno, qofku aqoon buu yeelan karaa, laakiin hawadiisa laga yaabaa inuu qofka ka raaco, in uu mataqaanaa qofkaasi uu la yimaado waxa uu akhrinayo ama dadka u sheegaya khilaafsan. Waxaa tusaale noogu filan Yuhuudda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu lagu tilmaamay in cilmi la siiyey, wa maca dalika cilmigii way tuureen, cilmigi way tuureen. Waxaa laga yaabaa in badan oo waxaan samaynaysa inay ay macnaha aqoon. Aniga kula hadlaya ba waagaanu yaryarayn oo dhallinyarada ahayn oo diinta soo baranaynay, waxaan laku oran jiray diinta macnaheeda qur-aanka macnihiisa ha baran, macnaha hadda looma baahna inaad bar sheegto, sababta 40 ma aadan gaarin iyo wax la mid ah. Marka waxaan oran lahaa qofka doonaya xaqaaqada waxa fiican inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa barto. Ma ahaatana keliya ixtifaalka mawlidka loo sameeyo ama dabaaldega mawlidka loo sameeyaa, sidoo kale waa caada nasraaniya weeyaan. Caada nasraaniya waxaan ka wadaa dhaqan ay gaaladu leedahay ee dadkan loo yaqaano Christianku leeyahan weeyaan. Iyagaa waxay samaysteen oo ikhtiraacdeen inay nabiyullaahi Ciisa maalintu dhashay u dabaaldegaan, oo maalinta Christmaska loo yaqaano weeyaan. Nabiyullaahi Ciisa weliba markaan akhriyey maalin la hubo maaha maalinta iyada ay u dabaaldegayaan. Si kasta ha noqoto, waxay yidhahdeen Ciisa loo dabaaldegaya. Waa dhaqan laga soo qaatay marka dadka islaamka dad aan ahayn. Nabiguna wuxuu leeyahay, xadiis ku leeyahay: "Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum." Qofkii isku dadaya oo isu ekeysiiya qolo oo raacraaca oo dhaqankooda iyo waxooda qaata, iyagoo ka mid yahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu aqoon diintii mataqaana yaqaan, laakiin dhaqankii ee ka jeedanaysa hawadiisa uu raacayo. Oo waxaan aqaanaa, intaan su-aal kala weydiin, dad badan baan aqaanaa oo sheeganaya culummo sheeganaya oo markii mawlidkaasu yimaado inay dhaqaalaha ka helaan awgeed. Shalay aniga xaafadda igu soo qaraaceen dad doonaya mataqaanaa mawlid lacag ururinaya. Maxaa yaa usoo sheegay, usoo diray? Sheekh hebel baa noo soo diray bay ku leeyahay. Iyagu waxaa laga yaabaa inay qalbi samaan lacag usoo ururinayaan, laakiin markaan u sharaxnay oon u sheegnay waxa ay doonayaan lacagtay u ururinayaan mawlidka waxa uga fadli badan oo dadkaasi ay cunayaan oo meel iska fadhiyaan inay dadka agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah oo Soomaaliya ku dhibaataysan oo waxba haysan u diraan ayaa loo qaatay.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdiqani. Haddaba haddaad doonaysid doodan ka soo qaybgalaysid ku saabsan waa maxay mawliid, mawliidku ma bannaan yahay mise mawliidku waa qaldan yahay, waxaa inala jooga maanta Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, imaamka masjidka Shaafici. Waxaan qaadanaynaa qadka telefoonka. Sheekh Cabdiqani, marka qadka telefoonka qaadanaynaa, waxaan kaa codsanaynaa marka su-aalaha inaad soo gaagaabiso, because maantay haddii marba mawliid laga helo dadku aad bay usoo wacayaan. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, haye.
Halo.
Waa si fiican baa kuu maqlay.
Walaalow, waxaan idin weydiinayaa.
Halow walaal.
Haa, waan ku maqlaya.
TV-gaaga iska gaabi marka hore, TV-gaaga.
Gaabi TV-ga, gaabi. Waayo, isaga gaabi, gaabi, gaabi. Halo, may maqlaysaa hadda?
Haddaan marka haddaan si fiican kuu maqlaa, haye.
Walaalo, wadaadku diinta mawliidka nebigu uu leeyahay yuhuud baa dabada ku haysa, ma yuhuud baa mawliidka dhigta buu leeyahay, mise muxuu ka wadaa markuu yuhuud iyo mawliidkii nebiga isku soo dabaqayo?
Haye, aad baa umahadsan tahay hooyo. Haye Sheekh Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad baa umahadsan tahay.
Saan kuu sheegay, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan in la kala saara fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Qof kastoo inay ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jecel yahay. Bal iska daa wax kale, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: haddaad rabtaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu idin jeclaado, fattabicuuna yuxbibkum Allah, aniga isoo raaca, ilah baana jeclaanaya. Marka waxaan ka soo wadaa waxa weeyaan, waxaan tilmaanay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhashay, xilliguu dhashay isagu ma dabaaldegin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga markuu geeriyooda kabacdi ma ayan dabaaldegin. Taabiciintii ilaa 300 oo sano ilaa 400 oo sano wax dabaaldeg loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa ma jiro. Dad cadow u ah ummadda islaamka u ah ayaa soo hoosgeliyay waxaan Oo yiri mataqaanaa dabaaldeg in la sameeyo waxaa u bilaabay, waxayna gadaal ku haysaa waxa weeyaan inay soo dhexgeliyaan dad Yahuuda soo dhexgeliyaan.
Aad baa umahadsantaha, Sheekh Cabdiqani. Qaadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halow.
Alo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horta aniga xooga yar doodaasaan galayaa, waxaa la yidhaha Cali Xuseen.
Cali Xuseen.
Horta mawliidka iyo rasuulka wuu jiraa, waa runtiisii waktigii uu dhintay ayaa la xusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana waxaa loo xusay ma aha in maaragtay sida uu sheegayaa dad cadowga rasuulka u ahaa ay keeneen, waxaa waaye.